Haye Axmed, nooga waran qaabkii u baxaan dadka Soomaalida halkan ka baxo islamarkaana dib ugu laabta dalka Soomaaliya.
Anigoo ah Axmed Sheekh Mursal, ka hadlaya gaar ahaan magaca Kensom, shirkadda Kensom, gaar ahaan magaalada ku taalo Cape Town, Bellville. Soomaalida aad ayay u baxdaa. Isbuuc waxaa baxaan ilaa adiga maalinta Arbacada, Khamiista iyo Sabtida ayaan dadka dirnaa, ilaa iyo 28 qof marna adiga, it depends macnaha inta qof noo timaado customka ah. Sababaha ay u baxaana reason badan baa jiraan. Reasonka oo kamid ah sababaha macnaha xagga ganacsiga ka xumaaday, nabadgelyada awgeed iyo qofka oo dalkiisa hooyo u xiisay. Reasonyo fara badan ayay u baxaan.
Laakiin dadka waxay sheegaan in ay Soomaaliya haatan nabad ka dhalatay maadaama Al-Shabaab ay waddanka isaga baxeen. Arrintaas ma jirtaa?
Saasay yidhaahdaan, maadaama Al-Shabaab waddanka iskaga baxda, waddankana macnaha nabad hadda for the last couple of months waddanka macnaha nabadgelya ka timid, saas darteed way u baxaan. Reasonyo badanna way sheegaan ayagoo macnaha xagga maaragtay waalidka, xagga maaragtay dalkooda hooyo u xiiseen, waxyaala lamid oo noocaasita macnaha sababahaasita u baxaan.
Waa gartay. Sharciyo noocay ku baxaan maadaama la joojiyey baasaboorkii ay ku bixi jireen dadka Soomaalida ah oo ay siin jirtay dowladda dalkan Koonfur Afrika?
Cabdi, saa u og tahay, waddankan waxaan ku joognaa waxa la yidhahda status iyo waraaq 6 bilood ayaan ku joognaa. Ninkii sharci aan haysan horta way adag tahay siduu ku baxo. Marka qofku wuxuu aadaya Home Affairs ku aadaya, waxa lasoo siinaya cancellation waraaq la yidhahdo, inuu macnaha waddanka ka dhammaado, iskaga baxayo, dalkiisa ku noqonayo. Waraaqdaas waxaan ku lifaaqnaa baasboor ayaan ku lifaaqnaa. Sidaasaa macnaha qofka tigita ugu jarnaa, aan ku dirnaa ilaa waddankii hooyo, Muqdisho.
Waa gartaa, mahadsantahay.